Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waxaan ku bilaabayaa Gadiijaladiyo Cumar. Gadiijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo yaa wiilkaa yar ku dhagaroobay falkaa foosha xunle kula kacay. Waxa uu ku mutaystay falka in naftiisa loo qoonsado amba lagu dhagaroobo. Wax cadaalada iyo wax garsoora ma hayno. Qaranko isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay garsoor dhaba iyo cadaalad. Gacan ku-dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba ma hayno. Waxaan ummadda reer Jabuuti ka codsanayaa, markastood Gadiijaladiyo Cumar maqashaan, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, faataxada u mara in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Laakiin xaq baa ifay. Dambiilayaashii iyo kuwii daaha saarayay ee bustaha ku huurinayay iyo intii oo dhanba cadaaladda waa la hor keenayaa waqti dhow. Ummadda reer Jabuuti rajadeennu way fiican tahay. Marka waxaa la yidhi nin rajo nin Ilaahay lihi ma iisho. Marka rajada innagaa ku nool ee rajadu inaguma noola. Yaynaan rajo beelin, yaynaan mooraalka inayn mooraalku inaga jebin. Weligeenba inagu guusha inagaa hananayna. Dadkan jujuubka ah, harajaanoo qasaba, dadkan boobka ah, dowladdan isku sheegtay dowlad laakiin ee burcadka ah, waxaaba ummadda reer Jabuuti xaq baa ifay. Haddii ammaanada la hayo waana la helayaa cadaalad aan ku qanacno ina wada deeqda, haddii Ilaahay yidhaaho dhexdaanaan u wada xidhanayna. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa sidii baad u haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, sidii baad u haysataa, sidii buu ugu jiraa gardarro garab haysata uu u xidhan yahay inankaad adeerka u tahay ee Wihiib. Sidii buu u cadilan yahay, sidii baad caruurtiisa iyo hooyadii iyo ooridiisa uga xarintay garya magla-aan. Sidii baad doonaysaa bisha 6deeda Juun inaad xukun ku riddo. Waxaasoo dhani wax soconaya ma aha. Xagga aad ugu tashateen Ilaahay kuma jiro. Dee mar hore ayaad u tashateen, laakiin xagga Alluu ka nool yahay, Alluuna haystaa, Alluuna aaminsan yahay, tawxiidka Rabbina wuu haystaa. Marka waxba ma asiibayaan, waxba ma asiibayaan oo Ilaaha weyne waaxida ayaa xaqmamooga ah oo wax walbi daalacanaya. Qolyahan isku bahaystay maaragtay xaafadan Harajaan ee tidhi waddanka sidaan doonaan ka yeelaya, taasi shaqayn mayso. Wixiinuna wax shaqaynaya maaha, wax la waaye buu Ilaahay ka dhigaya. Hal bacaad lagu lisay baad wada noqonaysiin Ilaahay idankiisa. Marka Fu'aad iyo inta kale dulminka ku xidhan ba waa la soo baxaynaa haddii ammaanada la hayo. Waxaa kalood naga haysataa Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabase ilaalaha jamhuurka ee adiga si gaara kuu ilaalinayay buu ahaa. Waa ilmahaagoo kale, ubadkan oo dhani waa ubadkaagoo kale, laakiin isagana cudud yaa haysta. Kii aad adeerka u ahayd ee Bendaac sactimoolihii halka hor fadhiyeen, kii kale Marvin Gay tallaabo tallaabo aan ku daawadaya sidaa ii horjoog, kii kale maxay ahaydee Abajahal. Waa wada waxaa un caruurtii yaryarayd ee masaakiinta ahayd ee da'yarta ahayd ee aabbaha ahayd, qolyahaasaa ku dareertay. De wax allaaliya waxay caruurtaa yaryari sameeyeen iyo ciday wax u dhigmeen lama hayo. Kulli waa kaa adki. Anaa idhi war mushahaarkayga aaway buu ninkaasina ku xidhan yahay ilaa alyoom haada, oo filin loo matalo, been loo sameeyo, bukaacu ku xidhayo, bukaacu kaniyo. War xishooda, xishooda, waxlay waxeedii madaysay xishooda. Oo carruurta yaryar ee dembiyada u samaynaysiin miyaydaan Ilaahay ka baqayn markaad waxaa ku kacaysiin ee carruurta masaakiinta waxaa kula kacaysiin ee dalkooga iyo ciidooda iyo calankooga aaminsan? Ilaa waad ka daldoorsateenoo dad baad ka samaysateene. Harajaan baa sheegaya xaafadda hor quruntay ee inteedii xumayd socoto, ay dadkuna moodayaan inay deerka dabadiisa wax nool fadhiyaan. War Harajaan waxa fadhiya waa wax dhintay, waa wax dhintay. Haa, annagaana kala baxayna carruurtayada gabood haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa kaloo laga soo dhaadhiciye Tujura Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumad Cabaas. Raggaasi Tajoore waxay ka dhacay askarigii lagu dilay inankii jaandaaranka Allaha u naxariistay ayaa layidhi iyagaa dilay. Qolyihii sheegtay ee dibadda joogayna car ha soo hadal qaadaan dhalinyarada, car maalin ha ka hadlaan. Jamais de la vie. Gawse waraabe gunta ka xidhiidhsan. Reer Jabuutow, gawse waraabe baa layidhi gunta ka xidhiidhsan. Waxba yaan laynoo dabaal joogsan. Bukaaca waxay ogaato waad wada ogaanaysiin haddii ammaanada la hayo. Afartaa inamood ee Tajoro laga soo dhaadhiciyey, Cumar Daa'uud Cumar iyo Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumad Cabaas, carbal ha ka hadlaan ragga isku sheegayaa waxbaan mucaaradnahoo dibad baan joognaayo friid baana, car ha ka hadlaan hadday raganimo leeyihiin.
Arkee bukaaca way ka hadashaa dee, way ishubtaa inta Ilaahay ka sokaysa, kalsooni bay isku qabtaa, wayna ka hadli qof waloo reer Jabuuti oo dhiban. Bal car iyaga afka baruuriyaha uga buuxe reeyow nifaaq. Anu horaan idinku sheegay, qofaan korkoodu weyse qaban ha ku daalina baan idin idhi. Qaala Allahu tacaala, nimaan waxba ku lahayn ha ku daalina, horaan niigu sheegay anu, yaan loo dhuuman ummadda. Marka afartaa inamood iyagay ku dhinteen, ha iyagay ku dhinteen, weli wax hadal hayana ma hayno. Cabdo Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf, Xumad Cabbaas dhagara dhagta matan baadhaha dalyanuunay baadalyanuunay tibba maatiyay raabiti acundhaanayti baatilih bayyahenimihi inkinumu yaabeh meyan ama didin iyamaray afalnano iyamarawu ama maxay nagibto tibattan ama uriken dambihay asaaku gabootut kahyaniinim dhagaar dhago maduudan carkeeni mayan liilan ligdo fadhinta labahatiino fadhinta yey imay maduudan kah duuda waanan kaadu yaadhigeeni hay nagibto gabadalen taadhige taadhigeeni gabad litoonun taadhigeeni aha gibdin baa heyo kaadu yalidiniyek. Wax badanna waan idin tusay reer Jabuutow, mangonsinuibulle aha gibdinkaadu baa heyo cimrikii cafita sugi Cafar dalaala kaw celi, Jabuuti dhaylo dalaala kaw celi, dhalanteedkii iyo dhalan habaabistii waa laga baxayaa. Bakar bakar leemayaka Cafare taadhigeeni fadhinta kaadu tohkaana. Soomaalidu waxay tiraa dhalan habaabis, Cafartuna waxay tiraa bakar bakar, waa laga baxayaa. Caruurtaa yaryar ee masaakiinta ah iyo saddexda Dikhil laga soo dhaadhiciyey, Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamad, Ibraahim Cudun Xaysama, saddexdaana friid baa lagu haystaa. Carbal ha ka hadlaan, carkee carkee ma karayaan de, awood baanan jirin xaggooga, afkiibaa juuqda gabay, baruuriyaa la cunay, dhiiggii carruurtaa la cunoo la malafsaday. Laakiin wax badan haddaan noolahay oo xusulka xabaal ka sarreeyo gowse waraabe gunta kaa xidhiidhsan baahayanu tama dhagaar cundhaaneetihi dhagaar dhago maaban maya liilan yaabu maduudan la ino yaadhigeenihi edeeniinimit ima Cafar dalaala kaw celi cundhaaneeto dalaala kawica sinne hakki soola yalla litoonu kala aysa siinihi yani mariman yalla kalihi marimantu tohta adhigeni fadhinta asaaku boolale numutiyaabewenkentekkeki iya tiyaabeloonu baatilih been cundhaaneetatmeyaa baanak toot yahay. Waa taa weeyaan, waa idinkaa wada arkaya. Marka maxaa annaga sidii maxay ahayday hangaraaraca kolba meel loogu siqi, hangaraarac bay wada noqdeen, 10 lugood bay wada leeyihiin. Dee hangaraarac looma baahna, hangaraarac looma baahna iyo qoloysa soo mataxaysa oo doonaysa inay dadka la jaan qaado. No way, no way, xaqaa laga hadlayaa, xaqaa laga hadlayaa. Ha xaki cangaraarxeyanu miyasi budhaliyahuma sugina, kallaxi budhaliyahuma sugina, imaya mangoma betan cimrikii caafita sugeg. Anu ma cabsoodo, baryadana layguma soo korin. Taa ku talagala, taa ku talagala. Dameer iyo labadii sii daan dibaddaan soo dhigaynaa haddaan ammaanada hayno. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta maalin dhawe dekree buu sameeyey Caaqo dhagaley, wuxuu yidhi wasiir walba wataa shaqadiisu. Caaq Ismaaciil markii hore maxay qabanayeen? Madaaradaaday meedhayeen? Maqadiifadahay kuu meedhayeen? Maxay kolkii hore ku sugnaayeen? Markii hore maxaad u dhiibatay? Dee adaa wax walbi malaha wada ahaa oo iyagu magaca unbay meesha u joogeen. De waa taa unbaadna tusaysaa. 44 sano kadib baad soo baraarugtay, nomalkaafkii baad ka soo kacday oo mas-uuliyadaad u dhiibtay. Waa beendee, waa filin. Reer Jabuuti waa idinka arkaya inayna meesha waxba jirin oon gacan waxba lagu hayn, waa idinka arkaya daliilkeedii. Aakhir man yaclam, Caaq Ismaaciil, aakhir man yaclam baa tahay. Markaasaad dekree samaysay, dhakale aad leedahay kani kani dhagaleyda hebel hebel waxaaba ku suga, waxba kuma sugna kuwani. Kuwani adigay ku indha buuxiyaan, adunbay safka kuu buuxiyaan, magaca unbay ka joogaan, tiro unbaad ku buuxsataa. Ha waa wada barkumataan, wax allaaliya waxay yihiin ma naqaan anagu, ciday doonana kasoo jeedaan, aday ku wada shaqeeyaan, jeebkooday meesha u fadhiyaan, cidna ma matalaan. Nuntiha fak mayanin, Cafara fak mayanin, Ciisaa fak mayanin, Isaaqa fak mayanin, Gadabursiha fak mayanin, Caraba fak mayanin, maafish nina ma matalaan. Walaa Isaaq bay matalaan, walaa Ciisay matalaan, walaa Cafar bay matalaan, walaa Gadabursi bay matalaan. Nin walbaba jeebkiisuu matalaa. Ku kastiba ka u liitaad qaadataa, ku wax naclaba kuguma jiro adi kuwaaga. Marka annaga indhaha ciid ha nagaga shubin. Caaq Ismaaciil, ceebtaadii oo tafatiran ayaa taalla adduunka meel walbina sankaa lagaa qabsaday. Markaasa saddex nin oo Tigre iyo masaakiina oo maganku soo moodayna aad dhiibtay. Bal daawada, ha bal daawo halka hor Tigrayga Meles soodigii $500,000 ku bixiyay inaad museum u samayso taallo.
Weliba marbar lacag yaad bixisay $500,000 taaladii loo sameeyey Malasadaa bixiyey. Muxuu ku ahaa? Muxuu ku ahaa dee? Xoolihii kaa hayeyna uu la dhintay. Mar walbiba annaga waxaa nagu dhacda dhabdarro. Xoolaha ayaga Meles baa la dhintay, Bakayokaa la dhintay, balaayo kalaa la dhiman. Waa xoolihii ummaddu lahayaan. Waa tii lagu aamusiin kari waayo Cumar Albashiir ku yidhi de nin madaxweyne ra'iisul wasaare unbaa dhintay, maxaad la ooyi buu ku yidhi Cumar Albashiir saaxiibka kan maanta jeelka ku jira. Addis Ababa markii lagu aamusiin kari waayo, markii la aasayey ee tagteen tacsidiisaad wada hangalnaydeen adiga iyaduba, ee taa baraloo tii diric madow sidatay ku daba boodaysay si wiilay dhashay uu dhintay. Muxuu kaa yidhi Cumar Albashiir? Iska aamus buu ku yidhi dee, kulli nafsin daa'iqatalmode, kan uu iska haligmay. Maxaad la ooyeysay waxaanad annagana noo sheegin, adigana ku damqay baad ka ooyeyso xoolihii dalka halkii aad geysay baad ogtay, ummadda reer Jabuuti xaqeedii aad marisay. Markaa maa lagugu dayni? Kolba meel baad ka barooran. Markaasaad iminkana saddex ilmood oo reeroo Tigreeya oo masaakiina oo maganku soo booda jirjiq, kuwa runta amaad dhiibtid ee Harajaan fadhiya, kuwa Haramuus loota guryaha ka iibsaday ee ku qarsoon ee koroneelada iyo kamaandayaasha amaad dhiibtid. Ha, kuwaabaa loo baahan inaad maad lacagtana raacisid de, lacagtii Itoobiyana maad raacisid, ha maad waxooga iska siisid. Waxaad iska dhigaysaa xabiib, ila waad qasatay, meelaad iska soo qabataad weyday, waad ku hungowday. Etoobiyaad moodaysa in la qabsanaya, Masarka bisas kuwanay qabsanayaan. Waad iska riyoonaysaa dee, riyo beena waad iska daalaada dhacaysaa. Taadii baad hanan weyday, markaasaad ummadda kale dariska doonaysaa inaad sidii carsaanyadii kolba meel u cararto. Carsaanyada sideedii hadba gees ha u cararina, meel fadhiiso, meel fadhiiso. Waad ciilantaho, waad cadiban tahay, waan ognahay. Meel fadhiiso, in kolna lagaasii tallaabsado, kolna lagaasoo tallaabsaday. Naga fadhiiso annaga. Tabarale tabaro kalame kumbani kulelihi dayacan dalka iyo dadka u daran. Waran dee 97-kii maxaad ka doontay Orleyon, aqalkii Cabdalla Kaame? Wixii aad ka doontay maanta ummadda aan u sheegaya. Waxay doontay 97-kii, waa markay usoo milifsanayeen madaxnimada ay doonaysay, islahayd madaxweyne aad noqonaysiin. Waa ka caaqa ay dhashay, sactimoolaha ay dhashayna baarii buu joogay bendac. Aqalkii Cabdalla Kaamil bay tagtay, reerkuna Jabuuti bay wada joogeen. Waxa allaaliya wixii album de souvenir yaallay way soo guratay. Ilain waxay istidhi madaxweyneaad noqona, halkan baa ceebtaada laga helay. Wax allaaliya wixii Digool, Pompidou, Foccart, Valéry Giscard, wax allaaliya wixii madax soo martay Faransiiska ay la cabtay maaragtay kafeega ay lagazeelta ka ahayd, waydinkii way qaadatay. Bal maxaa kuu geeyey aqal nin xaqanaasilan xilihiisa ma aad ahayne? Waa adigii yaraan kaga duudda ka xulay oo hashiisii oofma tagtay iska noqday oo isna kaa tashaday. Maxaa kuu geeyey aqalkiisa? Facsharkaasaa yaalla dee daaradda Harajaan. Isna wuu garanayaa. Car waad garanaysaa maaha Caaq Ismaaciilow? Gaashe Mata, ha Etoobiya xaggii yarayd, ha waad garanaysaa ma? Gaashe Mata Dabraseed waad garanaysaa ma? Ha ilan caruurnimo wixii la arko baa la yidhi laguma iloobo reer Jabuutow. Gaashe Mata hinaak lamaantigi Dabrazeed aad imanaysaad gaadhiga yara kuskuska aa wadanaysay ee jiskriinka yara jalaatiga aa noo dhidhiibaysay. Ha Gaashe Mata, haye warantee. Waxa xun iyo falka iyo qurunka iyo fawaaxishku daaradiinuu yaallaa. Waa wixii lagu barbaariyey dee kuwa sanqaraya eed meesha ku haysataane maaragtay wada suuqal fadeexada ah. Marka nolol iyo nacfi taabay ka tahay. Nagiibna waxaan u sheegayaa, dhegaha fur. Waxa aad kaftan u diiday, waxa aad asaagaa uga foorarteed madaxa sidii dibiga u foorarinayso, ma anagaa ku yeelnay de? Hooyadaabaa ku yeeshay de. Iyada weydii, iyada weydii. Waa tii duudda xushay ee hashii oofma hashaydii oofma tagtay bay ahayd uu yidhi Cabdalla Kaamil. Marka maxaan ku odhanaynaa anagu? Fadhiiso meel, fadhiiso meel. Sumcad xumada adigaa wate, doqon yahow. Dadka lagu dirayo, masaakiinta lagu dirayo, Cafar tadlumen siini, Cafar baysan siini, Cafar dhidhibaane talbidhan siini, Cafar akekaltan siini, kookee butow garakmobi kala ha ka marimayaan. Ummadda Cafareed goonni bay ka dhigeen. Ummadda Cafareed way dhibaan. Ummadda Cafareed been bay u sheegaan. Ummadda Cafareed wax ay xaq u lahaayeen iyagaa baabi'iyey. Waa labadan aan isdhaamine brematiirka fadhiya. Kaasna ma inuu dhaamaad moodi yibutow garak moobin naf iyo nashaado male. Maasha Safiya baa usoo dhigatay itaalkiisa. Marka waxa aan isdhaamin ee xasharu basharka ah ayaa doonaya inay dadka wax u sheegaan. Ceeb kalaa jirta.
Ceeb kalaa jirta oo maanta dhacday. Beeftii waa la maray, resebiseegina waad arki doontii. Shaabad male sawirku, saxiix male resebiseegu. Maanta ledee baa la maray beefkii. Maxay ka dhigan tahay, Mustafa Facebook? Wasaaradda waxbarashada inta aad timida way quruntay de, way quruntay. Waanaad arki doontii, videogaad ka arki doontii beeftii resibisegii lagu mariyey. Normalma waxa weeyaan waa inuu sawirku shaabad lahaada. Waxa la isku mara dee waa meel quruntay. Intuu yimid dee wasaaradda waxbarashada wax ka dhaca maahina, wax u biira weli lama arag. Raggii aqoonta lahaana way ka wada giigeen oo way ka dareereen. Kaasaa la haystaa dee. Shalay kasoo hangaraaracay fayaan biiriya meel daran iyo Feerfeer. Waa kaa maanta waad arki doontaa resebiseega, waana soo dhigaynaa. Maxaa u diiday shaabadda Mustafa Facebook, Mustafa Siciid, Mustafa Jaalle? Maxaa u diiday dee? Tuugada weeyaan de. Isku wada mara baa tiro, lacag baad qaadatay ma direkteeradaaduna way kula qaateen, kuwa adiga kuu shaqeeya. Waanan keeni doonaa ammaanada haddii la hayo. Taa markaan ka gudbo, ceeb baa dhacday. Ceebta ka dhacday waa ninkii Tomi Dudu. Beryahan waa la qastay dalkii iyo dadkiiba, waa la barkaday. Heer waxaa la socdaa sindheerteennii iyo cawradaheennii la yidhaahdo kaalaya, waxaan doonaan idinku samaynaynay. Rabadaan markay laba ahayd, 13-kii bishii afraad 2021-ka, laba askari baa la xidhay. Waxaa la xidhay Mahdi Cabdilaahi Daahir oo loo yaqaano Ilka Case iyo Rooble. Maxaa lagu xidhay inamada? Maxay tahay dhibtu? Si fiican ii dhegaysta reer Jabuuto. Labadaa nini waa askarta habeenkii shaqaysa ee maaragtay meeska la yidhaaho ee baararka soo xidha ayay kamid yihiin. Ilaan baar iyo dhilown baa anagu shaqo ku leenahay, wax kaleba baar iyo discoteeg iyo khamri iyaa ka dilaala, iyaa ka shariiga iyaga dee, cid kale maaha. Waa meesha fusuqa aabaheed yaallo. Dal islaanana waan sheeganaynaa. Rabbiga weyne waaxida waxaan ka qabanay, ka barinay Ilaahay xakama biraha nagaga qabto. Waa la faasidiyey, suuqal fadeexay noqotay meeshii. Marka inamadaasi la qabtay ilaa al'aankan igula jiro nagaar bay ku jiraan inamadii. Weliba Ilka Case uu bukaa, xinjir baa dhiig waa wadnaha fadhiisatay, macaanna waa laga helay. Askar baa la raaciya marka dhakhtarka la goynaya, wuu bukaa Ilka Case. Haye ma gafe taasi ma runbaa mise waa been? Cabdilaahi ii dhiib batadhaa. Haye waran. Arrinkaasi markuu dhacay, inamadaasi markii la xidhay waxay yidhahan war anagu shaqadeedaan qabsanay, maxaa jira? Waxa dhacday, aqal baa jira ku yaala Eron. Aqalkaa waxaa loo kireeyey naag Sagal la yidhaaho. Sagal yaa u kireeyey? Tomi baa u kireeyey. Sagal iyo Tomi yaa isku xidhay? Magafaa isku xidhay. Khitada un si fiican u dhegaysta idinku. Gabadhaa Sagal hablaha yaryar bay keentaa, aqalkaasay kusoo xidhaa. Tomi iyo qadaadweynta iyo raggaa madaxa dhiishale, madaxa qiiqaya, halkaasaa lagu soo daataa sida baarashuudka. Hablaha yaryar bay halkaa ku xakamaysaa. Waxaa dhacday hablaa lagu faraxumeeyey meeshii, hablaa lagu dhibaateeyey. Hablihii komisaariyaagay tageen, way dacwiyeen, dhib baana haysatay yidhaaheen, sidaasaa naloo galay. Naagti Sagal baa lala soo booday. Markii Sagal lala soo booday, Ilka Casiyo waxaa doonay Rooble. De waa shaqadoodii, waa inay soo qaadaan, waa askar, iyagu amar bay fulinayaan. Cabdikariin de premier de commissariat central dhabdheh, gabadhii waa loo keenay. Gabadhii markii la keenay, ilan waxa weeyaan mugadiyada eene tooley Tomi mugadiyadiisa weeyaan. Tomi mugadiyadiisa, mugadiyada ninkii garan baa garan, waa mugadiyadiisa Tomi de. Ha hayadaa u mugadiyeysa, waa iyada weeyaan, Sagal weeyaan. Ayaa hablihii ashkatadii markay naagtii la soo qaaday, waa ka Toomi ogaaday. Markuu Toomi ogaaday, isaguma soo hadal. Naagtii sanqaraysay de, haa, tii sanqaraysay Faatu Dudu ayaa dee telefoon ku waashay komisariyaagii. Askartii way diideen inay ka qabtaan, way ka baqeen. Waxay la hadleen Magafe, batadhaa ii dhiib. Wuxuu yidhi ha ka qabanina ilaa ay aniga isoo martay, hala hadlina. Hadda eega filinkaa un si fiican u dhegaysta. Magafe, aniga ilaa ay soo martay hala hadlina maad odhan oo may diidin inamadu inay ka qabtaan. Markii dambe adig kula soo hadashay, dee dhab baad siisay la waay. Waxaad sugayso falkana faraad ku leedahay, saad faraha ugu leedahayna dadka oonu sharaxaynay. Markuu ka qabtay telefoonka ee u sheegtay, waa ka isagoo gaadhigii kaga shidaya yimiday. Toomina waa ka isagoo gaadhigii kaga shidaya komisariyaagii la yimiday. Waata naagtii loo sii daayay. Waa ka Toomi yidhi awa Ilka Case. Waata telefoonkii Ilka Case ay naagtu siisay. Waa ka Ilka Casoo Balaasbililig jooga ula hadlay Toomi, ka yidhi xaggee joogtaa? Balaasbililig baan joogaa.
Waa ka ruruf gaadhigii qaatay, Ilka Casana uba soo dhaafo, kamsariyaa guud yimid. Cabdikariim buu yimid, wuxuu ka yidhi waan imiday, ninkii baa idoodoonaya, maxaa jira dee, anu shaqadeydaan qabsaday. War halkaa fadhiiso buu yidhi, hadduu soo noqdo meesha kamaraada toos u hoos fadhiiso, halkaa hadduu doonayo faraha kugu saaro, kugu saaro. Siday u dhici kartaa inuu Toomi hawaystoba booliiska waddanka inuu gacan saaro? Sidee isagoo falkaa foosha xun la galay uu magafe u siiyaa gabadha? Waa su-aasha meesha taalla. Hablihii maxay yidhaheen? Anagu cajalad baan haynaa, dab ha siiya magafe cajaladii. Waa chantage wixiisoo dhani. Reerka dhan ee Harajaan chantage buu ku hayaa, chantage buu ku hayaa. Tii sanqaraysa hatiraa see ninkayga looga hadli, doonkii kale beende walaasha ninkeedii waa laysa soo wada daba yaacay de, ila soo qalfadeexay fadhiyaane, waxba ma nacaan, waxba kama xishoodaane. Halkii markii la yimiday waa ka ninkii Toomi iswaalwaale yidhi Ilka Casi waaban kaga goynayaa. Waa ka inamadii la xereeyey de dalaq. Inamadaasi ilaa maalintii ilaa imikay sheekadu qaraxday way xidhan yihiin. Toomi baa laga hooyan laayay, laga seexan laayahay. Sheekadii baa iftay, suuqay gashay, waa la hadlay, hunhunuudii baa badatay. Reerkii ileen Toomi baa cajalad laga hayaa, ma waa kuwan waa shay hadiyo habeen saa u laladmalaya ee meelay cajaladii de magafaahaya, cajaladii magafaahaya, magafe weydiiya cajaladii. Hablaha yaryar ee masaakiinta ah ee la dhibaateeyey, ee la xumeeyey, ee la fara xumeeyey uma muuqata iyaga, Toomi baa u muuqda. Ilaa inanta sanqaraysuu seexiyay. Etaa baraleel naha dhowayna odhan sideen u seexinaa, ii seexiya, ii seexiya, mama seexinayna annagu, wada bilaa hurdo noqda, fisitiin daahiya, idinku isa seexiya, idinkaa qurunka ku heshiiye. Anna maxaa naga kiin galay caruuraha yagii iyo dadka yagii? Askartayadii qaarna jeelkay ku jiraan, qaarna Toomi baa loo addoomiyo, sidaabaa loo galay. Ma gafi sharaftee, karaamadee, sumcadee baad maanta leedahay? Midda labaad, adigu maxaa reerka isku macaanee, isku macaanee inta aad leedahay? Waa kaade maanta raadkii adiga ku soo galay. Haddaba mid baa inii sheegay, waxaa jiraya Jabuuti centre de prophylaxie oo hablaha lagu baaro oo hablaha autorisation lagu sheego. Maanta ma jira de centerkii. Maxaa jira ba nii sheegaa? Isagaa adde centre de prophylaxie naagahan isagaa suuqa geliya magafe, isagay u shaqeeyaan. Askarta habeenkii meeska ee baararka xidhana waa qaar u xusho, cid kastii uma diro suuqa, waayo qurunka yaalla ayuu diidayaa in la ogaado. Habla nool baa la waayey, hablaa lalaayahay iyagoo nool lalaayahay. Maantada aan idinla hadlayo meelay cagiya jaan dhigeen laleeyahay. Hablaa been loo sheegaa oo la yidhaha waxbarashaan idin geynaynaa Cote d'Ivoire iyo Cameroon. Markii la geeyna sidii la doono laga yeelay, hablihii lama hayo weli. Waxaasoo dhan isagaa raalli ka, isagaa baasaboorradana sameeya, isagaa Toomi jeebtuuga u galoo lacag kaga gurta. Marka runta inii sheego, shalay bay ahayd Jaamaca Jaajaa waxaad cajaladihiisii dhex meereysanaysay ee baabuurada askarta aad dhabadhigaysay, soo basaasaysay. Adigu maxaa kuu galay falkan foosha xun leh? Maxaad waxan ka faa'iidaa magafe? Bal dadka u sheeg. Reerkanaad isku macaanaynayso qurunkoodoo dhan adaa dibadda keenay, cajaladaha adaa haya imika. Wax kale iska daya, cajaladaha Faadimo Cawo iyo haybado laga haya adaa haya. Waanay og yihiin, Faadimo Cawo way og tahay, Faadimo Cawo cajalad laguu soo diray baa jirtay, waanad og tahay. Laakiin yaa haya? Magafaa haya dee, ha la weydiiyo, ha keeno. Ninka waxaasoo fala iyo waxaasoo quruna iyo waxaasoo dhibaato ah ku haya dalka ayaa iska dhaadhicinaya inuu dalkiiyo dadka u heegan yahay. Ilka Case wuu bukaa, dhiig buu tufayaa, xinjir baa wadnaha fadhiisatay, wuu dhibaatoonaya. Wax allaaliya wax ka naxayo, cid u naxaysiyo cid ka naxaysi ma jirto. Saddex ofisiyey oo kalena dareyskaa laga dhigay, laakiin Cabdikariim wuu reebay dee. Cabdikariim wuu qariyey. Cabdikariim wuxuu ka yidhi Maxamed Xasan ina Xasan Mataan buu ka yidhi shaqada ka kaxee, naag Nimca la yidhaahuu ku bedelay, ka qaad shaqada buu ka yidhi. Shaqadii waa laga qaaday. Wuu qarinayaa, waayo dembigan isagaa ku jira. Cabdikariim isaguu u shaqeeyaa. Naagahani fiidiyooyada iyagay u keenaan si chantage loogu sameeyo wasiirada iyo ragga mas-uulka ah, oo laga yidhaha waryaa cajalad baan kaa hayaa, waryaa sidan baan kaa hayaa. Waxaasoo kale maad aragtay nin dhanoo mas-uula dee maanta faritog dheer ila xushay buu xaalkaagii noqday. Reerka aad otaashka u haysatid ee Harajaan eed leedahay wax walba anaa inii dhamayn, waa reer aad rakaato ku hayso, ood fara ka hayso, ood suuqana soo gelinayso in Toomi la daba dhigto booliiska. Naagahan iyo Toomina adaa u dhexeeyey.
Beri horaana sheekada lagu sheegay eero komisariyaga eero warka way ku siiyeen, war aqalkaa dhibaataa ka dhacdaa lagu yidhi, iska daaya baa tidhi. Haye warantee, ma dalkaad u shaqaysaa? De waan isku ognay inaad xaynka Harajaan raacday. Maxaad ku raacday xaynka Harajaan? Qurunkaasaad ku raacday iyo ceebtaa iyo foolxumadaa. Kii aad adeerka u ahaydna waad ka qariso, waad leexiso, waxaad tidhi qariya haa oo shaqada ka qaada, waa filin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta faritog dheer kula xushay weeyaan xaalku. Ha Ilaahay baa ku qaban oo ummadda kaa qaban. Imisaad nin ofisiyeya oo sharaf iyo karaamad iyo martabad leh aad dhulka ku dhufatay oo been u samaysay. Laakiin maanta adiga asaariq fooqo qushaasha baa layidhi, maanta aday ku dul taallaa dhiigga hablaha yareer ee masaakiinta ah ee toomi gubbada kaga qaadanayso. Cawrado waad dhashay, hawaad dhashay cawrado hablaad leedahay, ma odhanaysid kuwani maxay mudan doonaan, maxay noqon doonaan. Waxaa shaqadaada maaha adi inta yare markaa lagu siinayo iyo faanka beenta ee taa baraleel huuna walaashay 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 aad leedahay adoo afdulaaqan ayaad mooday dalka iyo dadku inay wada ahaanayaan. Waa ragga ofisiyeyada dariiska laga dhigay, waar kuwa ciilano, waar askartoo ka kaca fadhiga, waar matoomiyo madax qiiqa ale ayaa maalin walba laynii addoominoo cagta hoosteeda laynii gelin. Maad Ilaahay ka baqdiin? Waar Ilaahay rag buu idinka dhigay boqollo oo karaamad leh. War halkuu dulligu idinka fuulay? War halkeed ka dulowdeen? Dulli dulli aan Ilaahay idin badin baad isbadeen. Dad sharaf leh oo karaamad leh oo cisi leh oo islaamaatiina. Waxan waa wuxuu Islaam ka dhidhiyo, nin waloo damiir leh waa wuxuu ka dhidhiyo waxaanu ku dhaqmaya dee kani. Kulli wax alaaliya waxa ina yar guudka ka shaqaysata isagaa fasaxa, waxaana waa la wada xidhayaa maalin dhow. Ilaahay idankiisa waa la xidhi, naag dambe iyo gabarh dambe oona laga fara xumaynayaana jiri mayso. Waxaasaa meeshii ka dhacay, waxaasaa ceebtaas ka dhacday, foolxumadaasuu ka shaqeeyaa. Wax kaluu ku foogan yahay uu u hayo dalkiiyo dadka ma jirto. Sharciyadii waa iib, wax walbi waa iib, wax walbi waa qaata, waa qariya, waa wada sidaa. Rag as ofisiyeya ayuu sidaa saddex uga dhigay dariiskii, waayo kokain toomi leeyahay bay qabteen de. Waa kaade wax toomi leeyahayba haddii la taabto shantuu dadka saaraya, waaba shar meeshan fadhiya magafe. Toomiba haddii la taabto shantuu kula soo aadaya, dirjim dushuu kaaga dhacaya. Waxaasaan aragnay annagu. Warma toomi baa shaqada ku qoray? Warma toomi baa dalkan iyo dadkan leh? Toomi isagaa noo yimiday, xawiyo xoolaheedii baa noo keentay, annagu shaqo kuma lihin. Caaqaana ka mas-uula waxaa ka dhacaya dalka ee ragga yagii loo cabiidinayo, loo addoominayo. Waar ka kaca, rag bu Ilaahay idinka dhigaya askartahay. Haddaad jaandaaran tahay, haddaad booliis tahay, haddaad militeer tahay, ka kaca fadhiga oo qurunkan ka kaca oo waxan ka kaca. Ilaahiina ka baqa, khaafu min rabbikum. War shicibka reer Jabuuti oo xaggeed ka dulowdeen? Waar magafe waa shaksi dadka u liita. Hadduu nin damiir leeyahay muuba ogolaadeen waxan, laakiin wuxuu isleeyahay adigu meesha joog, adigu meesha joog. Waar hortaajiraa meeshan ka tegey. Kuwani diin iyo milad ma leh ee taa baraleel iyo caaqu akhwaan ma yaqaaniin. Waad ogtahay, Allah u naxariista Yaasin Yaba halkuu maray, Ilaahay naxariistiisii janna Allah ka waraabiye. Ma akhwaan buu yaqaanaa caaqu? Ma yaqaan akhwaan. Dee suuqal fadeexaad wada fadhidiin maanta, fadeexadiinni way iftay. Toomi baad doonaysaan dalka inaad u cabiidisaan. Tani sanqaraysi damiir iyo dadnimo ma leh, ma damqato iyadu. Kambeski buu tagaa, jeer baa la raaciyaa. Waxa wuxuu ka yidhaha fadhiista baabuurka ilaaliyu yidhaa intuu kursi u dhigo Kambeski, xagga dambuu ka baxaa. Ma damiir male dee tani. Naya waa naagta sanqaraysaa sheegaya Faadma Cawo i dhegayso Faadma Duuduu. Toomi wuxuu doonuu sameeyaa. Maxaa tahay adu damiir ma lihid, ma damqatid? Mise hablaha Jabuuti baad u xalaalaysay wuxuu doono ka yeelo? Waa naagta sanqaraysa ee aabaheed ka dhaadhiciya dhulka adigaa leh. Waa lagugu soo socdaay ogaanteed loo fadeexadihiina waa lasoo dhigay haddii ammaanada la hayo. Waa lasoo dhigi fadeexadihiina haddii ammaanada la hayo. Marka cajaladaha uu Cabdilaahi Cabdi Magafa idinka hayo suuqa way soo galayaan maalin dhow haddii ammaanada la hayo. Waanad ogaan doontiin, waanad weydiin. Damiir iyo dadnimo ma lihide. Waa naagta sanqaraysa iyo xaawiya xoolaheedii. Naga fadhiista, naga fadhiista. Dibindaabiya idaan idinku noo keenin dalka kama dhacayse. Aabihiina uu idiin xalaaleeyay caaqa halka hor limaarsan wuxuu og yahay jirin ee isagiiba maaragtay dayacan ee sidii la doono laga yeelayo ayaa hablaha iyagii doonaya inay sidaa maalin iyo habeen ugu tuntaan. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaashay reer Jabuutow. Ma ceebtaasaan qaadi karnaa? Ma foolxumadaasaan qaadi karnaa? Cawradaha iyagii maalin walbi la silcinayo Oo hilibkoodii haadkuu cunaya iyo waraabuhu iyagoo ciidoodii dhex jooga ayaa haad iyo waraabe loo loogay. Yaa u loogay? Magafaa u loogay de, magafaa u loogay. Shalay buu ku sheekaynayay oo odhan jiray waxaan ka hayaa Jaamic Dhago ayaan video ka hayaa, Cali Cadnaan baa video ka hayaa, Nagiib baa video ka hayaa. Waxaasun buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaan. War waa maniyaag de kani, war maniyaag baa tahay. Waa maxay cajaladaha aad haysay ragga mas-uulka aad kaga cabsiinayso? Dee adigana wax badan baa lagaa hayaa kolkaa ogow de. Ha ila ujeedadu waa caynkaay, waa dowlad, waa dad wada khasifan oo fadeexada oo quruna oo ceeb ka wareegay. Waxa aad moodaysiin dad jira inay yihiin. War Ilaahay baa idin garab galaya. War waxaan iska kiciya, war waxaan iska kiciya oo damiir iyo dadnimo yeesha. Inta badan iyo baaqiga hariya waxaanan isdhaafino. War xol iyo xalaal baad ku noolaanaysiin, iyo sharaf iyo karaamad iyo cisi baad ku noolaanaysiin dhulkiina. Waa maxay waxani? Waa hablaheenni, waa cawradaheenni, waa hilbaheenni waxa saa maanta loo galayo. Sagaltanna iyagoon baa keentay musiibadan, iyadana eero aqalka looga kariyo toomi bixiyo kirada. Bal ka warrama dadkii reer Jabuutina biyiya baad bay laayihiin, toomina aqaluu kiro bixinaya. Waa hablaha iyaga sidii la doono lagu yeelo. War Ilaahina ka baqa, war aaqila ka baqa reer Jabuuto. War wayna wada haysataa. War aamuskaasi ciyaar ma aha. War dembigaa waan ku wada jirnaa, waa layna weydiin. Waar ka dhiidhiyo ka kaca oo Ilaahina ka baqa oo toomi iska qabta kan madaxa qiiqaya leh. Ha toomi duudu iyo adeeradii hana dhaafaan. Waar maalin qurood ku kacdiin bay diyaaradaha orod ku raacayaan dhulkooga. Annagu waxba kuma samayn karno, gabadha iyagu leeyihiin ma taaban karno annagoo dhulkooga joogna. War maxaa dhulka iyaga baadi ka dhigay iyo baylaha? War maxaa hablaha iyaga baylaha iyo baadi ka dhigay? War maxaa dadka iyaga baahida loogu miidhayaa? War waa sidee? War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Ceeb kalena way jirtaa, doomeynkay ka dhacday. Waxaa jira siteen nasiib 17 loo jagooyin la bixiyey oo dhalinyaro reer Jabuutiya la siiyey, oo weliba lacagtiina bixiyeen oo titrifoonsiyagoodii haystaan. Waa faaska u horeeya ninka la yidhaaho Xuseen ee maaragtay doomeenka directeerka ka ah. 17 kiilo jagadii oo dhan waad arki doontiin, videogaad ka arki doontiin. Waxaa la siiyey magafe. Dadkii waa maxay markay yidhaaheen madaxweynaha doonaya oo qaatay buu ka yidhi. Hadda baleega, waana la waraysan ummadda subax kastina doomeenkay dadkii maanta hor joogaan oy waxoogu ilaayihiin. Saako Isniina loo diiday inay galaan, xitaa waa loo diiday saako Isniina inay galaan. Marka Magafe iyo ninkaas waa ilmaadeer. Muxuu sameeyey Magafe? War ani jagooyinkay wada sii buu yidhi. Anaa taa baraleel baan ka dhamayno, Cabdikariin ku taaban maaye. Bal la socda waxay keeneen iyo filinada noo matalayaan. Markay dadki yidhahan war maxaa jagadayda Xuseen nooga qaadatay? Madaxweynaha qaatay bay yidhaaheen. Magafaa ka odhanaya waxaa tidhahaa madaxweynahan siiyey. Madaxweynuhu ma ku aan dharginba jagooyinkan teeraanadan masaakiinta la siinaya ee sitee nasiib agteeda ah? Muxuu ku fali dee? Waxba kama qadaysna, waxala wuxuu ka qadaya ma jirto. Waa ka magacaagiibaa dadkii lagu dhacaya. Yaa ku dhacaya? Magafiyo ciidankiisa iyo wuxuu watiyo isaga waxa ku xidhan iyo kan doomeenka fadhiya Xuseen ee tuugga ah ee ummadii alalixiyey, ee weliba 8da aroornimo markuu soo galo ilaa 9ka biirooyada hoosta ka xidhanaya. Wuxuu ku samaynaya annagu ma garanayne. Ay dadkiina dibadda wada taagan yihiin, uu diidayaaba inuu dadka qaabilo. Biirooga hoosta ka xidhanaya, wuxuu qabanayo ku shuqlaya miyaan garanaynaa? Laakiin waa la keenay wuxuu ku shuqlaya de. Biirooga 8da markuu soo galo ilaa 9kiiyo barka hoostu ka xidhaa, cidna ma qaabilayo. Yidha wuxuu ku shuqlaya kaalay sheegde. Xuseen, maxaa ku qabataa biirooga markaa hoosta ka xidhatid ee shaqaalihii iyo ummaddii oo dhanna dibadda kuu taagan tahay? Arrinkaasaa socda, ceebtaasaa socota. 17kii loo ee masaakiintii reer Jabuuti laga qaatay iyagoo jagadii lacagtii bixiyay buu imika Xuseen kale faaska dambe aan idin siin, faaskan madaxweynihii baa qaatay. Madaxweyne ma qaadane, magafuu siiyey. Dadkii lacagaha bixiyey ayuu magafo u dhaafiyo bilaash ku siiyey adeerkii. Dee waxaasaa dalkii ka socda, ceebtaasaa ka socota. Dee Magafe waxaasu wadaa. Magafe Cabdilaahi ii dhiib batadhaa, waa kaa de hawshaadii. Waxba ha dhowrsanay, dhagaxyo soo daadi, annaguna waan ku daba dhiganaynaa, lagaa hari maayo. Dalka iyo dadka nabar aan dawo lahayn baad ku tahay, dulli dadka lagu darsaday baa tahay, damiig dadka loo adeegsadaa tahay, damiir laawe waxaa tahay ummadda doonaya siduu doono inuu ka yeelo. Laakiin lagaama yeelayo, lagaama yeelayo, waa layska kaa qaban. Etaa baraleel xaynkeeda raac, orod beerta u waraabi halka hor meesha hor ay gasho harajaan. Hadhow markay haajiraysa cararaysana haajiriya adiha iskiin raacisante, ila wax kale ma kuma harin. Ummadda reer Jabuuti waxaan ka codsanaya, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dadka masaakiinta ah ee la boobay ee jagooyinkoogii layska qaatay ee sidii la doono laga yeelo, annagu kama yeelayna de. Dadka ha la siiyo looyadoodii, ha loo celiyo looyadoodii. Madaxweynena ma qaadan, Caaq Ismaaciil ma qaadan. Hadduu imaqlayana waad maqli doontaaye, weydiida ninka domeenka. Taga sitee ministeryaalka maalin walbi dadkii way taagan yihiin iyagoo xaqoogiila oo lacagtoodii waxoogii la ismariyo oo laleeyahay madaxweynaha jagada qaatay. Madaxweyne halkuu ka jira? Macaaqan waxa la wuxuu og yahay ma jire. Waa madaxweyne, waa madaxweyne maaha. Walaa yaclam walaa ismac. Indhasarcaad ayuu meesha usoo fadhiya oo dadka been u sheegaya. Waxaasoo ceebaa meesha ka socotaiyo waxaasoo fadeexada. Markaasaa la doonaya dadka masaakiinta ah in xaqooga la boobo oo la yidhaha madaxweyneha la siiyey. Madaxweyne ma jira, waa tuug meesha fadhiya oo alalaxa oo doonaya dadka iyo dalkaba inuu siduu doono ka yeelo. Isna isma dhaantiin, adaa noo keenay madaxa saraa qariban, adigaa noogu wacan, adaa dalkan iyo dadkan baylaha iyo baadi ka dhigay. Rabbina aduu kugula xisaabtamay habeenka qiyaamihii la qatan yahay, la qaawan yahay, qiilaad ku baxdaana jiri maayo. Waa lagu soo qaban, waa lagu soo qabanoo sidii jiir dabin soo galay iyaad soo galay gacanta reer Jabuuti. Markaana way kuu tashanayaan, waxaa lagu geyni meesha yarayde saliilduus ee dadka ku caburinaysa, caruuraha iyaga ciilka ku qaadsiisay eed ku wada damirtay, qaarna aad u dulaynayso. Toomi soo maaha, madaxu waxaa ku xanuuna dee caawa waa adaa yaqaana. Waa markaad seexaa hurdadu kaa guuraysa dee markaad waxyaalaha maqashe. Toomi lama hadli kartid dee, taa baraleel baa xuurta kugu hayse, taa baraleel baa xuurta kugu hayso inanka toomi sudahda u ahay kule soo maaha. Fiihaa laaqiya wixii jiraaba way soo bixi doonaan. Waxaa kaloo jira Carta, dhib baa kasoo yeedhay. Dhibta kasoo yeedhay Carta waxa weeyaan hooyooyin ka shaqaynayay xerada aamiyaaga ee ninkan maxaa la yidhaahaaye koloneerka ina obsiye uu haysto. Hooyooyinkaasi waa 25,000 bay mushahaaradoodu tahay, waaba 25 qur, waa faamdemanaash. Markii dhaweydeed kambaynka maraysay maxaad ugu ballan qaaday? Shaqadiiniina waad helaysiin, lacagtiiniina waad helaysiin. Shaqadiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan. 8 cisho dheeraadana way leeyihiin, iyagoo xaamila ay shaqaynayeenee masaxayeen. Naagta u yarbaa 8 sano ka shaqaysa, ta u badanna 12 iyo 13 sano ay ka shaqaysa. Xaq iyo xaquuq la-aan buu wada dareeriyey, gaardiyaankii wuu raaciyey. Muxuu ka dhigan yahay de ninkan aamiyaaga haysta? Haye, ma siduu doonuu dalka ka yeelaya ee eedada ku fadhiya meesha? Markaasay xajiimoon sideedii ay madaxa gundhin ee taa baraleloto baroclame. Dee adaa dhigtay kan maaha meesha. Hablaha reer masaakiinta reer Carta sidaa ugu tumanaya ee xaqoogii u diidan. Ee kambaynku markuu jirayna Yonis Cali Geedi, waryaa Michelin, maxay ahayd ballantu? In hablaha shaqadooda loo daayo, lacagtoodana la siiyo, loona biiriyo maahayn? Dee kambaynkii wuu dhammaado, kursigii baad halatay buu isleeyahay Caaq Ismaaciil. Dee ma aad hanan. Dee hooyooyinkani gaadhiga isku dhigayaan berri, berri toole hooyooyinkaasi gaadhiga isku dhigayaan, adaana ka baani wixii ka yimaada. Cartana ina Cali Obsiye siduu doono kama yeelayo, ina Obsiye siduu doono kama yeelayo, Yonis Cali Geedina kama yeelayo. Ummadda reer Jabuuti meel walba iyagaa leh. Shicibkan ciilan eed xaqoodii ku tumanaysiin baa le dhulka. Ma aha kuwan aad noo keenteen aad leediin kana waa wasiirkana waa maxay ee wada dilaalkii adiga ku wada shaqeeya. Yonis Borso, Yonis Cali Geedi, Borso unbaad siday maahood hayarkaa ku gaadhay ood moodaysa nin qamara sanaaciya. Waryaa Michelin, hablaha masaakiinta ah ee xaqoogii doonaya, hooyooyinka da'yarta ah ee 25-ku wax ku shaqeeya adduunka lama arage, eed ku qasabteen eed weliba xaqoogii u diidan tihiin. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Dadkaasi waa inay waxoogii helaan sida u dhaqsaha badan. Haddii kale dee dad bay ka dhasheen, rag bay ka dhasheen, buurta ugul bay u dhasheen. Dee Yonis Cali Geedi waa layska celin, ina Obsiyana waa layska celin. Kani aad leeda waxbuu koloneel yahay ee isaguna maaragtay cirka eegaya, dabataag ha kan dabada taagaya, ha Yoniskan dabada maxaa la yidhaahaa, ina Obsiyahan dabada taagaya markuu socdo aad moodayso nin maaragtay dhiica leh. Waryaa dantaabaad kibir weeya, wuxuu sidaa iskugu qaadqaaday, wuu kibro, wuu ismahadiyey. Waryaa qaar badan oo sidaada ismahadiyey way siibteen dee. Ee hooyooyinka masaakiinta ah adaa ugu yimid Carta, iyagu kuguma yimin. Haddaan horay lagu odhanna ani maanta iga maqal. Hooyooyinkan Carta ka shaqaysta adaa ugu yimid, iyagu kuguma yimin. Haddii eedda been kuu sheegta, eeddo daaradeedaa tagide, Carta se joogi maysid. Anna waxaan leeyahay dadka reer Cartaada dulliga caynkaasi haddaad ogolaatiin, idinkaa cidlada isdhigay. Jabuuti oo dhan meeshuu doono qofku ha joogo, shanta gobol iyo magaalo madaxa, waar ciidan iyo calankan idinkaa leh. Dareensiiya inaydan qaadanayn waxaan la qaadan. Maxaa u qaadanaysin maalin walba cad aan idiin qalmin? Maxaad u qaadanaysin waxaan Ilaahay idin badin? Isagu imse boqolaa kun buu qaataa ninkan maanta mushaharadiina goynaya 25,000 ka tagila.
Xero dhan baa loo xalaaleeyey, ma siduu doono ka yeelo? Yaa u baneeyo? Yaa siiyey? Muxuu ku mutaystay? Ma raggu bare dheer yahay? Dee waa tuug alalaxa, waa tuug alalaxa oo taa baraleel soo dhigatay. Ku kasta ee dad u tahay iyo ku kastoo adeer u yahayba dadka ku durduriyaa la odhan. Dee kama yeelayno taa, kama yeelayno, kama yeelayno. Hooyooyinka xaqooga aad adigu ballan qaaday caaqo markaad kambaynkii beenta ahaa eed maaragtay adigoo dhulka durdurinaysa dadka beenta u sheegaysay, waxba kama soo naasacadade. Hadalkaaga waxba kama socdaan. Waxaad keento waa la furaa, ereygaad tidhaahaba waa la furaa, xarigaad xidhaba way furtaa. Waatan ka hoos fadhida de, mase cagaley hoostaada fadhida, sumxaanyada ka hoos fadhida ee ummadda reer Jabuuti doonaysa inay dulaysato, na dulaysan maysa dee annaga. Etaa baralelo to proclame kumbani kuleli dayacan dalka iyo dadka u daran, dalka iyo dadka inaad u daran tahay markhaatigeedii waa kaatoomi. Ilaahay idinku facsharay, wuu idinku facsharay. Haddaad moodaysiin inay kuwa iyagu dhibta qabaan, kuwiinuna way qabaan dhibta ee ku talagala. Fadeexaddu way idin wada saamayn, meel walbaana lasoo wada dhigi fadeexadaha lahaya haddii toole. Haddaad sii dayn weydaan hablaha yaryar ee masaakiinta ah xaqooga laga mari waayo, mushahaaradooda la siin waayo, ina Cali ninkaa ina obsiiye uu siin waayo, isagana waa laga shaqayn. Rag bay la dhasheen, ciidoodii bay joogaan, calankoogii bay joogaan. Uu doonayaa inuu ku ciilo isagu. Se muxuu ku keenay inuu ku ciilo? Yaa u baneeyey isaga? Ku aad edow tahayba waxaad tiraa saa doonta ka yeel, caaquna kuwa adeerur yahay buu yidhaa, adiguna goolka dhali. Waar adeer nigama yeelayno annagu, balaantii dambe waan diidnay. Waxa iyaga miiskaa la saarayaa. Reer Jabuutow, haddaad dhiidhihi weydiin oo damqan weydiin oo damiir yeelan weydiin, waa wallaahi waa bilaahi, ninkii Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaay, Falastiin baad ku dambaynaysa. Waxaa dusha laydinka saaree laydin duldhigay ayaa berri idin rigaysanaya. In laydin rigaysana diyaar baa loo yahay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Annaga dhulka iyagana lagu rigaysan maayo. Ninkii dhoofku yimid baa geeridu dhibaysa, Caaq Ismaaciil. Marka waxaa kuu sheegayaa dadkayaga iyo dalkayaga, dadkan aad ciilaysid waa ciidoodii iyo calankoogii, waa waxoodii waxay ka gaajoonayaan eed ku dhibaataynaysiin ummadda reer Jabuuti. Een balaayo aan shaqo kulen. Toomi muxuu ku mutaystay inuu hablaha yaga siduu doono ka yeelo, ood weliba askartayada loo xidho oo dirayska looga dhigo? Maxaa sababay? Waar ka kaca fadhiga, waan ka kacaynaa fadhiga, waanan iska kiin celinaynaa haddii ammaanada la hayo. Reer Jabuutow, reer Jabuutow, Ilaahay ma taqaaniin? Ka kaca fadhiga. Waar waxaan Ilaahay ogoleyn ninka qaata isagaa dulliya. Waar Ilaahay ma xalaalayn waxaan in laynagu sameeyo. Waar Ilaahay dulliinama badin, dayacinama badin, meel nabadaan fadhina, waa ciideennii iyo calankeenii. Waar yaynaan ku hoos hungoobin. Waad ku hoos gaajooteen, silic kastaad ku qaadateen, dulli kastaad ku qaadateen, dhibaato kastaad ku mudanaysiin, waanaad foorartiin. Waar Ilaahay inima foorarin. Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Waxa soo socda waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waar ka kaca fadhiga. Waar hoy dhalinyaro, idinkaa berri dambarsan waxaa la samaynayo, idinkaa dambarsan dadkan laynagu beeray ee la doonayo inay dusha inaga saarnaadaan. Ka yeeli mayna, iyagaa iswada raaciyo, iyaguyo shixladoodu ha israacaan. Waxaan leeyahay oon kusoo gunaanadayaa hadalka, oon kusoo gabagabaynayaa, waar damiir laawayaashan aan iska kicinno. Waar kuwani waa cadowga dalka iyo dadka, aan iska kicinno. Xoolaha dalka iyo dadka unbay meesha u fadhiyaan. Waxalla waxay noo qabanayaan, waxay noogu takooran yihiin ma jirte. Maantana doorasho xaroo xalaaloo dalka ka dhacday ma jirte. Waa boob waxay ku fadhiyaan xalaashadeene, xeer daray ku fadhiyaan, xeer daray ku fadhiyaan, sharci kuma fadhiyaan. Sharci inaga qabanaya ma jirte, shanteenna inaga qabanaysa. Ninkii shantaadu kaa qaban weyda baa la sharci kaama qabto. Waar ka kaca fadhiga. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waar aan kacno oon dalkeenna u kacno. Fadhi inooma yaalle. Maxaan dhowrsanaa? Maxaan dhowrsanaa? Maxaan sugnaa? Ceelna nooma qodna, cidna nooma baqan aan Ilaahay ahayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.